Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2023. Barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa warbixin ku saabsan maxay dalalka Carabta u difaaci waayeen oo ay u xoreyn waayeen Falastiin ciidan ahaan. Mar kale soo dhawaada daawada, fadlan haddii aad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergarey suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Tani waa qariiradda Israa'iil kadib markii ay xoog ku qabsatay inta badan dhulka Falastiin. Haddii aan xisaabinno bedka ay ku fadhiso, waxaa noo soo baxaya inay aada uga yar tahay mid ka mid ah dowladaha Carabta ee ugu bedka yar sida Jabuuti. Haddii aan soo dhoweyno qariiradan, waxaa noo soo baxaya shay la yaab leh, taasoo ah in dowladaha ku hareereysan gumaystahan dhammaantood ay yihiin Carab. Markii Israa'iil ay qabsatay dhulkan, waxaa ka soo wareegtay 75 sano, wuxuuna weli ku sugan yahay dhulkaasi, halkaas oo weli hal taako xitaa aanu dib uga sikan, islamarkaa inuu ku darsado mooyaane. Sidoo kale, mar walba oo uu xasuuq iyo dhibaato u geysta shacabka walaalaha Falastiin, wuxuuba dalalka Carabta ugu sii goodiyaa inay tallaab xaggiisa usoo qaadaan ama ay ka digtoonaadaan inay usoo hiliyaan Falastiin. Sidoo kale, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aalah: maxay Israa'iil sidan oo dhan ugu kalsoon tahay inaysan jirin dowlad Carbeed oo hadda ku dhiiran kartaa inay dagaal la gasho, ama si kale haddaan u dhigno, dowlad ku dhacda in ay xoreyso Falastiin? Sababta oo ah xogaha juqraafiga, dadka iyo militariga waxay sheegayaan in kubadda ay hadda taallo garoomada Carabta, ciyaartuna ay ka dhaceyso dhulkooda, yacni home awey ma ahan, waxayna haystaan taageerayaashooda. Sidaasi darteed, dowladaha Carabta way awoodaan in ay iska siibaan kasarkan aadka u xun waa Israa'iileh, weliba daqiiqado gudahood. Laakiin nasiib xumo, Israa'iil waxay aaminsan tahay, weliba si indhala-aan ah ugu kalsoon tahay, inaysan jirin dowlad Carbeed oo awood u leh inay xureyso Falastiin. Haddaba maxay tahay sababta? Anaa idiin sheegi doona ee ila socda ilaa dhammaadka. Haddii aan ku bilowno dowladaha qaar ee Carbeed oo waxaa jira heshiisyo horay ula galay gumaystaha, kuwaasoo hadda ku marmarsiyoonaya inay u dabran yihiin heshiisyadaasi, sida heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Masar sanadkii 1979-kii. Waxaa ka horreeyey heshiiskii Camp David 1978-kii. Waxaa kaloo qayb ka ahaa heshiisyadaasi heshiiskii Waadi Caraba 1994-kii, kaasoo ay kala siixdeen Jordan iyo Israa'iil. Musiibada kale waxay ahayd in Falastiiniyiinta qaybta Daanta Galbeed ee uu hogaaminayay Yaasir Carafaat iyo Israa'iil ay kala siixdeen heshiiskii Oslo 1993-kii. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee heshiisyadaasi ku xusnaa waxaa ka mid ahaa in dhinac walba uu ilaaliyo jiritaanka dowladnimo ee dhinaca kale, madax bannaanidiisa, taasoo ka dhigan in dhinacba dhinaca kale aanu ku xadgudbi karin ama uusan iclaamin karin dagaal ka dhan ah si walba oo duruuftu noqoto. Yacni waxay ku qasban yihiin inay ilaaliyaan heshiisyadaas. Wixii intaasi ka dambeeyey, inta badan dalalka Carabta sida Urdun, Masar iyo dhaqdhaqaaqa Fatax ee Daanta Galbeed awood uma aanay yeelan inay u hanjabaan ama dagaal ku qaadaan Israa'iil. Xitaa awood uma aanay yeelan hal rasaas inay ku ridaan gumaystaha Israa'iil, maxaa yeelay Israa'iil waxa ay ku dadaashay ilaalinta heshiisyadaas maadaama iyada ay dan ugu jirto. Balse dowladahaasi aanu soo sheegnay tii isku daydaa inay khilaafto ama jebiso heshiiskaas waxay la kulmaysaa cadaadis uga yimaada Maraykanka iyo reer galbeedka, kadibna lagu soo rogo xayraado dhaqaale, ama xitaa waxaa dhici kartaba inay la kulmaan weeraro militari oo buuxa. Sababta labaad ee dowladaha Carabta aysan uga awoodin inay Falastiin xoreeyaan waxa ay tahay in qaar ka mid ah dowladahaasi ay haystaan mashaakilo gudahooda ah, waxaana ka mid ah dalalkaasi Suuriya, Yemen, Ciraaq, Libiya, Suudaan. Dalalkan intooda badan waxaa ka socda dagaallo ahli ah iyo kuwa diimeed iyo weliba kala qaybsanaan siyaasadeed. Ciidamadooda waa kuwo kala qaybsan oo u kala baxaya kuwo dowladda taabacsan iyo kuwa mucaarada. Sidoo kale dalalka Tunis iyo Libiya oo lagu naaneyso dalalkii xorriyadda waxay qarka u saaran yihiin in ay musallafaan weliba siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Marka dowlado iyagaba dhibkaasi uu haysto, awood miyay u leeyihiin inay xoreeyaan ama u heliyaan Falastiin? Jawaabtu way caddahay oo waa maya. Sababta saddexaad, waxaa jira dowlado kuwaasi soo sheegnay kasii liita oo ku jira dalalka Carabta, kuwaasna iyaga ayaaba gargaar.
Iyo tii Ilaahay u baahan, waana Muritaaniya iyo weliba jasiiradda Qumur iyo Soomaaliya. Dalalkan hadda kama jiraan dagaallo sidii ay ahaayeen waagii hore oo kale, oo xaaladoodu waa ay soo hagaagaysaa, balse ma lahan saameyn siyaasadeed, dhaqaale iyo sidoo kale mid military oo ay maanta ugu heelin karaan Falastiin. Sababta kale ee ugu weyn ee aysan dalalka Carabta ugu dhicin in ay u heeliyaan Falastiin waa in dowladihii ugu tunka weynaa dalalka Carabta ay goor sii horeysaba bilaabeen inay caadiyeeyaan xiriirka Israa'iil, gaar ahaan sannadihii lasoo dhaafay. Caadiyeynta xiriirka gumaysiga ayay dowladaha Carabeed ee qaar ka dhex arkeen masaalix siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid military. Dowladdii ugu horreysay Carbeed ee tallaabadaasi qaaday waxay ahayd Imaaraadka Carabta, waxayna u sababaysay in heshiiskani uu u furayo mashaariic ganacsi iyo weliba kuwo dhanka amniga ah, gaar ahaan sida ay reer Imaaraad ku doodeen. Waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan dhinaca tiknoolajiyadda oo ay Israa'iil aada ugu horumarsan tahay. Sidaasi daraaddeed, Abu Dhabi waxay u aragtaa caadiyeynta xiriirka gumaystaha mid u suurtagelinaya inay hesho hubka casriga ah ee Maraykanka. Sidoo kale, dowladaha Carabeed ee tallaabadaasi qaaday waxaa ka mid ah dowladda Baxrayn, taasoo heshiisyo iskaashi oo dhanka siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha la saxiixatay Israa'iil. Sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimahan, danta laga leeyahay caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta ayaa lagu sheegay sidii looga hortagi lahaa isballaarinta Iiraan iyo saameynteeda gobolka. Balse dhinaca kale, heshiiskan wuxuu la mid yahay heshiisyadii hore oo ay Masar iyo Jordan la galeen Israa'iil, maxaa yeelay kuwa cusub ee hadda kusoo biiraya sida Imaaraadka, Baxrayn, Suudaan iyo dalalka kale waxay ku khasbanaan doonaan inay indhaha un ka daawadaan sannadaha soo socda xasuuqa, barakacinta iyo dhibaatada ay Israa'iil ku hayso shacabka Falastiin. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Ma is leedahay Carabta marba marka ka dambeysa waxa ay noqon doonaan dhinaca Israa'iil, indhaha ayay ka daawan doonaan dhibaatada habeen iyo maalin lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, iyada oo la ogyahay xaaladda Falastiin halka ay marayso? Qodobkaasi ka aragta dhiibo oo qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Markana aynu, daawadayaal, hal iyo laba aynu dul marno wararkii ugu waaweynaa ee hadda soo dhacay kuna saabsan xaaladda marinka Gaza iyo dagaalada iyo duqeymaha dhacay. Boqor Cabdalaha labaad ee Jordan ayaa maanta gaaray caasimadda Belgium ee Brussels si uu kulamo ula yeesho xogayaha guud ee NATO iyo saraakiisha kale ee isbahaysiga. Ujeedada socdaalka waxaa lagu sheegayaa xal u helidda xiisadda kasii dareysa ee Bariga Dhexe. Xamaasna waxay war ka soo saartay weeraro ballaaran oo maanta ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Howlgallada ayaa ka dhacay waqooyiga galbeed iyo koonfurta Gaza, waxayna iska caabintu adeegsatay tobanaan madaafiic oo ay ku jiraan kuwa lala beegsado gaadiidka iyo weliba ciidamada Israa'iil, waxaana la sheegay in goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil weerar culus laga fuliyey. Madaxweynaha Turkigana waxa uu booqasho ku joogaa buuraleyda gobolka Badda Madow ee Turkiga, iyadoo socdaalkan lagu aadiyey intii uu Ankara ku sugnaa xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo uu qaabilay dhigiisa Turkiga. Tan waxaa lagu tilmaamay kala aragti duwanaanta ee isbahaysiga NATO ee duulaanka Gaza, halka warbaahinta Turkiga ay sheegtay in madaxweynaha uu ka fogaanayo in lagu sawiro Blinken, isagoo horey dhowr jeer ugu eedeeya Maraykanka inuu ku taageerayo Israa'iil leynta carruurta iyo haweenka Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta Tel Aviv kula kulmay diblomaasiyiinta reer galbeedka waxa uu yidhi sidan: "Ma lihin wax kale oo aan ahayn guul, dalkeenuna waa dalkiina, oo waxaanu doonaynaa in dagaalka aynu sii wadno," taasoo ka dhigan in Israa'iil weli aysan quusan oo dagaalka ay doonayaan inay sii xoojiyaan. Ururka Xamaas guutooyinkooda ku sugan Lubnaanna waxa ay sheegteen mas-uuliyadda 16 gataal oo ridada dheer ah oo ku dhacay magaalada Xayfa ee waqooyi galbeed ee xeebta Israa'iil. Balse Israa'iil ayaa dhankeeda warar ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ugu yaraan 30 gantaal hadda la rumaysan yahay in laga soo riday Lubnaan, kuwaasoo ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Horey waxaa Israa'iil u sheegtay in Xisbullah ay mas-uul ka noqon doonaan weerar kasta oo ka yimaada Lubnaan. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Walaaleen Falastiin aan u duceyno. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV waa naga inta. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.